Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay kafuur raxiimka hay mahadnagaan. Maadada koowaad, maadaama ay geeka eta maalin Ramadaan, bili barakaysnaaytay Ramadaan iyo nin dhalati, alxamdulilah, Ilaahaygii na deersii yaan ka mahadnagaan. Wali fadaana inaynu ku hadalno lama arrimood. Warka in ana badiyo ma fadaw. Arrinta koowaad wali faday in ana kala dardaarmo ummadda Soomaaliyeed meel walba iyo roogto, gaar ahaan dadkun reer Koonfur Galbeed, inayo iskaalmayaan dadka walaalnyo e ama dhiban ama tabaryarada hayta ama haka qaxi dalkun, ini la kaalmeeyo bilown Ramadaan iyo awalba dareertay kaalmooyin badan. Haddana maadaama bil Ramadaan la galay, afuran baahanyin dadki inay la kaalmeeyo dadka muxsiniinta eh ee Soomaaliyeed ama dadka Islaamka ee dhammaantii oo inay isku kaaladaan arrintaas oo dadkun bini aadanka eh oo haqaxi oo walaalnyoga in laka kaalmayaa. Lan walba lanki isu dhaam inay isu kaalmay, wal alla wal in helo koro inay iska kaalmay, lan alla lankiiba idle oo wal afuriyi koron inay islama qofood ama saddex qofood usan weero hamin afuriyo, hoob is awoodu waayo hataa sakala inay dadka is walka deersiiyo, inay is shaqadaas qobdo, dadkaas is afuriyo. Arrinta ninka muhiimsan number one ana ku hadal fadaay taasu. Arrinta lamaad mayo, kaalmada wali kumid ee inay la niis kaalmeeye, wali kumid ee bini aadanka kow dadka haqaaxi inay leen kaalmeeyo, wali kumid eta ajarka oo bilasoon la weydiisadaa waa kumid eta. May kale kumid eh inay ajar oo qofku walaalka liin kaalmay, may kumid eh inay liinka kaalmay dhinaga ammaanka. Nimanka cadowga haay ee naflacaariga haay ugus kuwar haytan wali caadaysideena ama ka dhagamaayana bili barakaysanaaytay. Ilaahay kafuur raxiimka hayba sheegay sanadii ka jarti oo isinba ogtiin, ina anzalnaahu fi leylati alqadri, leylat lqadri khayrun min alfi shahrin, tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu leer. Leylatulqadarkii bili USA ka jari iniyo deediyan dhiigga dadka Islaamka ee dadka banaysadiyaan rooga. Haddee dadkaas dhan dhaqan joog kasaasan khawaariijtii waay. Khawaariijtina wali hor ansuubiyan wal isan kuwar haytan waay. Asxaabigii wiinay ba masaajidka dhatiis waliyo kasuubiyan wal una kuwar hayno. Insha Allahu tacaala ummado gargaarka laku fadaa wali kow ka eh inayo in iska gargaaraan sidii amniga lakasugu faday. Amniga ciidamada booliiska ay ahaan booliiska gaarka ay ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya oo iskaalada amniga dadaal badan geliyi doonaan, waana ka shaqeeyi doonaan. Dadka shacabka ee deegaanadu ha ku jeed maylinku baahay inayo kaalmayaan, wali ka hela doonaan ajar siyo in badbaadiyaan lan islaan ee sooman, wali ka hela doonaan ajar badan inay ciidamadiyo la hariiraan, booliiskiyo la hadalaan, meel alla meeleeyo wal ku dareemaan. Wali diyaar garow galay ciidamada dhammaantiyo, waliyo dareemaan inay ciidamadiyo hala dareeriyaan. Wali in mahadnagaane dadka Soomaaliyeed dhammaantiyo oo gordi inay wanaagga iyo midnimada iyo inay ciidamada lala shaqeeya inay wal ku faylan anjarna gordi. Wali in mahadnagaane dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan haan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka sugan. Wali lana insha Allahu dadaalka isan muujideen, Ilaahay kafuur raxiimka hayna ajarasiin kusii doon insha Allahu tacaala. Dadka isan deegaanadan ha ku jeedo isan 24 saahan teegantiina isan badbaadiyahay tan siinka mahadnaga doonaan. Wali la dardaaramey mar lamaad iyo mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedo, wali xilsiin ku saaranya inay isan la shaqaytaan ciidamadin si isan an badbaadadaan dadkun dhiigsho nimanka cadowga inay deediyayaan, iska deeyahayaan nimanka cadowga ay ku warhaytaan, nimanka masaajida walka dilahayo inay la cibaadaysada diidan waay. Lan diidan geeka bili Ilaahayba usu sheegay barakaay inay hal cibaadaysadoy la eri inay la cibaadaysada lanki diidan may fadeesin leed. Wali fadaayana inay munkarka ziyaado, inay diinta Islaamka koranka kane fadaayan, wali fadaayana muslimka inay liinka dembi dhaafne fadaayan, wali fadaayana inay dhibaatadun laka jaro fadaayan. Insha Allahu tacaala wali fadaana inay lagu horseedo shacabka dhammaantiyo meel rogaan galnyaas qobsadaan biidni Illaahi alkariim. Ciidamada dowladda federaalka iyo haan Koonfur Galbeed dhammaantii oo dhan walba in iska jaraan wali galeena diyaar garow. Ciidamada nabad sugidda iyo haan booliiska iyo haan militariga iyo haan Koonfur Galbeed dhammaantii oo wali galeena heegan. Insha Allahu tacaala wali rajeene Ilaahay kafuur raxiimka ahayna inay usnii guulaysi nimanka cadowga ee dadkun Islaamka ee dhiigsho handareerna. Wali lana dadkun dhiigsho masiin banaan xaqdarro inka dileen kuleexda lena. Ilaahay hasiin hanuuniye dadkun dhiigsho masiin banaan lan cibaadaysadaw oo sooman inaysan dilaan kandhaar seedasan. Insha Allahu tacaala ciidamadana masiin kuweela doonaan inaysan hoolas wabataan. Eed iyo eed aan mahadsantiin bahda saxaafadan aan mahadnage shirkaana jaraa'id geeka intuun ka saabsanaay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, intii adan ku baran dhalinyarada oo Shabaabka la qaladi oo maleeshiyada Al-Shabaab Bili Ramadaan ka jar me fursad anfadi lahayd?
Walilana ummadda islaamka dhammaantiye walil rajeena insha Allahu inay Ilaahay dambi dhaaf weydiisadaan, gaar ahaan dadka cadowga ee oo maran habaabay meelo surugna inay walayo hore galeen ku toobad sheenaan dad sho onkooyanga ku rajeena insha Allahu, maadaama bil Ramadaan laka jaro. Walilna falya tafadal, ha dhawaada dadkin oo ku bida takooya lena insha Allahu tacaala.